Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garato Network. Muuqaalkan ayaan idinla wadaagayaa maanta. Safar baan ahay, magaaladii Laascanood ahayd baan ka baxayaa ilaa iyo Garowe gaaraya haddii Allah wada idmo. Marka dhowr maalin baan maqnaan doonaa, 1 to 2 3 days meelahaas, insha Allahu tacaala dib baan soo laaban doonaa. Marka muuqaalkeena maanta safarka halkan aan uga bixino inaa arkaysaan waan filayaa, ina aad uga bogan doontaana waan filayaa dabcan. Marka insha Allah muuqaalkan ayaan idinla wadaagayaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Wadadii quruxda badneed laami ahayd isku xiraysa Laascaano ilaa iyo Garowe ayaa hadeertan idin muuqata si wacan. Daaqada qaybta horaan fadhiya, kursiga hore dabcan daaqadan ka duubanaya. Marka darawaliinta iyo waxa maxaa gaariga saaran dabcan, ninkan dee wax duubaya daaqada saaran waa lala yaaban yahay. Marka sina waa loola yaaban yahay, yacni dee qof hal mar saa u duubto waa la arkay, laakiin qoftii inta maaragtay muxuu safarka lagu jira dhan hadba wax un duubaya. Marka mararka qaar darawalka wuu ku weydiinayayo, maxaa waxbaad duubaysaa, magaalada dhan miyaad duubaysaa, ma safarka dhan baad duubaysaa, waxyaaba adiga su'aalaada qofka. Marka anyway, marka muxuu hadafkan ka leenahay baa ka badan. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan quruxda badan baan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaan nagu cusubtihiin muuqaalkan, subscribe-ta hala saaro channelkan, muuqaalkana like-ta saara, siina share garaya, la wadaaga asxaabta kale. Laamigaynu sii hayna, laamigu waa laba haad dabcan. Markaynu Garowe USA soconno, kuwana way ka imanayaan dabcan. Kuwa ka imanaya mar walba waxay naga marayaan dhanka bidixda, inagana waxaynu kasii mari doonaa markaan xagga usu jeedna gacanta midigta. Waa keep right way vehicle gaariga. Gabarada Soomaaliya waxaan u malaynayaa waa dhammaan waa wada muxuu keep right way, keep left ma aha. Yacni gaariga hadba meesha aad u socotid waxaad dhinaca midig baad ka qabsanaysaa, kadibna kan kaloo kaa hor yimaada dabcan isagana midig bay u noqonaysaa dhankaada bidixda ah. Saasaa isu dabamaraysaan. Marka dadka kole waa naga cilmi badan yihiin bulshadana daawanaysa. Muuqaalkan baan idinla wadaagaya insha Allah. Meesha hadda aynu marayno, tuuladaana soo gaarnay, dadka garanaya noo soo sheegay qaybta commentiga, noo soo sheegay insha Allah. Marka saaxiib yaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Cariga nabad weeyaan, waddadu waa sulux insha Allahu tacaala. Wax maaragtay raf oo la marayo midabtoona ma jirto. Laamiga intaa waa dhisan yahay, meel meel buundooyinka muxuu ka jaban yihiin oo inta muxuu la hagaajiyo u baahan mooyaane, sida kale waa caadi. Dhulka aynu sii mari doona qaar waa meel muxuu cagaaran baa jira oo maaragtay roobku si fiican ugu da'ay. Kuwana waxaad dhehaysaa meesha roobka kuma da'in. Kuley muuqaalka ku dhex arki doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Haddana maaragtay waa magaalada baan gudaha usoo yara galnay, waana kasii socon doonaa haddii Alla idmo. Mararka qaar tuulooyinka marna waa la yara istaagaya, hadba qof baa laga sii qaadaa, ama qof baa kaga dega, ama qof baa caano sii dhiibaya, ama qof baa alaab loo keenaya, ama kuwa qaad sii dhiibanaya, meel kale loo soo dhiibaya. Control iyo checkpointiya muxuu ahaa gudaha muxuu ahaa wadada muxuu ahaa dhexda dabcan yaala muxuu magaalooyin ka mid ah. Kolley qofkii ku safray muxuu ahaa wuu garanayaa labada dhinacba. Cabar marka la socdo waxaa laga baxayaa muxuu ahaa Khaatumo, ii sheeg muxuu ahaa waqooyi bari, kadibna waxaa la gelayaa Puntland. Haddana Puntland control yaala meel walba maaragtay waa waxaa la isku baarayaa. Si guud ahaan amniga waa sugan yahay, waxba dhibaataa ma jiro, arriga nabad weeyaan. Marka kuwa markaa u gelaysana waa ku baarayaan, kuwa markaad wax kasii baxaysana waa kusii baarayaan. Dabcan markaad soo gelaysana waa kusii baarayaan. Inta badan waxaa lala degayo waxaa weeyaan dadka da'yarta eh qofna awoodin iska socda. Marka tahriibkii waa batay. Marka sidii waxaas loo kontaroolo ama laga warhayo waxa soo gelaya, waxa sii baxayo waa muhiim. Marka hadeertaana buundadaas aan dhaafnay. Marka saaxiib yaal, yaana war badan idinku daalin, muuqaalka idin kala dhex baxayaa min bilow ilaa iyo dhammaantiin aad u daawan doontaan waan filaya, kana heli doontaan. Wixii rayi fikra haysan qaybta comment section ku noogu reeba insha Allah. Aad idin salaamaya saaxiib. Balantiina waxaa weeye muuqaalka inaad fogeysaan, like saartaan, sii share garaysaan, channelkana subscribe saartaan. Soo dhawaa saaxiib yaal.
Lagama waaye anu laba cidoodii cibaariyo dunyada basri lagama waaye anu laba cidoodii ciltiree ku filan iyo noqo curaadu ka xamine ciltiree ku filan iyo noqo curaadu ka xawo kala dirir cidhiidhiga canka rabi ma noqonine igacayn wareegtaay waxaygaala sii culus igacayn wareegtaay waxaygaala sii culus ceebla uuntiidiyo calool xumada haysiyo isciil kambigeede isciil kambigeede igacayn wareegtaay waxa igaala sii culus igacayn wareegtaay waxa igaala sii culus ciblo uuntiidiyo calool xumada haysiyo isciil kambigeede isciil kambigeede anxawaynayahay talo talo talaygu cadaati anxawaynayahay talo talo talaygu cuslaati dawadaley cabsi iyo arbadaley mudaya dawadaley cabsi iyo arbadaley mudaya caashaaqa mabiisa caafimaad maleedo caashaaqa mabiisa caashaaqa mabiisa caafimaad maleedo caashaaqa mabiisa.
Saaxiibayaal, Garowe soo galnay, kontaroolkii baanu soo dhaafnay, kontaroolkii muxuu galbeedka Garowe laga soo gelayay. Haddeertan gaarigaas ayna yara hortaagan oo xoogaa isagana alaab kaliya miya wax sida ma aqaano, waa booyadaasana hortaagan. Marka iskama gudbi karno haddaynu dhanka bidix marno, gaari kaloo isagana xagga ka imaanaya nagu dhacaya. Dabcan seedkeeni ayaynu haysanaynaa. Marka gaarigaas sii socda, maxaa la dhihi jiray, in aragtaan waan filayaa, dhanka midig buu haystaa. Kan kalena dabamari doona haddeertan isagana waa kaa arkaysaan, dhankaas kaloo haystaa. Askari jiifa meel kasta yaala. Marka askari jiifkana dabcan waxaa loogu talagalay waxaa weeyaan gaariga inuu maaragtay xakameeyo speedkiisa, maadaama magaalada la galayo. Magaalada dhexdeedana dabcan waa noocaas, askari jiifka meel kastuu yaalaa, waad wada garanaysaan, laydin sheegi maayo. Marka saaxiibayaal, muuqaalkii aan rabin inaan idin la wadaago wuxuu kusoo gabagaboobay Garowe. Garoweynu galaynaa, argadii waa taasaa arkaysaa waan filayaa. Magaalada markaynu gudaha u galno, bilicdeeda iyo socodka gawaarida iyo mashquulka iyo wax walba waa ka dareemaysaa. Laakiin saaxiibayaal, muuqaalkan maxaa la dhihi jiray, markaynu duubayna meelahan aanu soo gaarnaa, waxaan soo galnay kulayl. Garowe runtii aad ay kulushahay. June 2026 qofkii yimid koley muxuu ahaa ma dhahayo Garowe waa qababeed. Runtii inta maalmood ee halkan aan joogo, muuqaalkan hadeertan codka markaan soo laabtay baan saarayaa. Xoogaa waan yara mashquulay, howlo kalaan galay, dhakhtar iyo waxaasaan yara aadayo. Marka waan yara mashquulsanaa, jaanis maan helin. Hadba sida u kala fududaayeen baan muuqaalada usoo gudbinayay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan idin la wadaagaya markaan soo laabto, maadaama hadeertaaba aan joogo muuqaalkii markaan soo laabanaya muuqaal baan idinkaga duubay oon kasoo baxay Garowe to Laascanood muuqaal kaasna waan soo dhigaya insha Allah. Kana waa markaan hadda Garowe sii galayay. Muuqaalkeena intaas baan hadeertaan kusoo gabagabeyneynaa, in aad uga wada bogan doontaan waa filaya.
Dadkaygu Puntland dadkiina darajo weyn iyo qiimo ku leeday ogaada nabadda dayro adkeeya. Hedee dadkaygu Puntland dadkiina darajo weyn iyo qiimo ku leeday ogaada nabadda dayro adkeeya. Dadaalay, dadaalay, reer Puntlandow dadaalay.
Nimcadiiniyo qodobka daaxale durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biyayaay. Nimcadiiniyo qodobka daaxale durugsanayniyo deeqda Ilaahay daldasho dalaga beero biyayaay. Dadaalay, dadaalay, horumar doono dadaalay.
Dunida maante daruurahaas iyo dayaxa gaadhe halka tuurtay ku daydo maariis tagaan ka raadshay. Dunida maante daruurahaas iyo dayaxa gaadhe halka tuurtay ku daydo maariis tagaan ka raadshay.